أنوار طه المصطفى خاتم رسل شريف نسبي.
Furitaanka faraca labaad ee Machadka Manhajul Hidaaya ayaa maanta laga daafuray xaafadda Hormuud Dooraale ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafladda furitaanka machadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh si weyn looga yaqaano deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay mudarisiin, macallimiin, marti sharaf, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Machadka Manhajul Hidaaya ayaa waxaa ka aflaxay mashaa'ikh iyo macallimiin, kuwaasoo maanta mashaa'ikh iyo mudarisiin ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Machadkan Manhajul Hidaaya ayaa waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa 2019-kii, isagoona ka qalin jebinayeen difcooyinka koowaad iyo labaad. Munaasabadda furitaanka machadkan intii ay daarneyd waxaa goobta looga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Machadkan Manhajul Hidaaya ayaa leh qeybo kala duwan oo lagu barto culuumta shareecada Islaamka iyo qeyb maadi ah. Ugu horeyn, munaasabadda furitaanka machadkan ayaa lagu daafuray kalaamka Alle.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Daafurka kadib waxaa galimad soo dhoweyna goobta ka jeediyey Macalin Xuseen Axmed.
Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa axbaabtii ka soo qayb gashay ee ugu horeeyaan culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo odayaalkii xaafadda. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada furitaanka iyo iftitaaxii Machad Manhaj Alhidaayati lilculuumi Sharciya. Marxaban bikum ayaa idin leenahay insha Allahu tacaala. Xafladeyni way noo furan tahay.
Sheekh Maxamed Boqolsoon oo ka mid ah culimmada sida weyn looga yaqaano deegaanka Ceelasha Biyaha, isagoona bulshada ku nool xaafadan Hormuud Dooraale ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan faraca labaad machadka ee Manhajul Hidaaya.
Manhajul Hidaaya lilculuumi Sharciya inuu ku furmo qeybtiisa labaad xaafadan hadda aan joogno inay ku furuntay waa shukri Ilaahay kiisa aan ugu mahadinayn subxaanahu wa tacaala. Marka bulshada degan hareerahan ama maxaan ku idhaahdaa machadka hareerihiisa degan, waxaa yacni aan ka codsanaynaa inay tacmiiriyaan kana faa'iidaystaan. Maxaa jirta, diinkaad raadinayseen buu idin yimid, hadday tahay fanul qiraa'aad oo maxaan ku idhaahdaa waxaa loo badan yahay zamankan culuumta Qur'aanka in la barto ayaa dadka ihtimaam aad aad u siinayaan. Waa lagu baran doonaa ilaa iyo maxaan ku idhaahdayey aad ka hesho shahaado lagugu siiyo ayaa lagu gaarsiin doonaa biidn illaahi albaari. Waxaad kalood ka heli doontaa yacni funuunta kale oo ay ka mid tahay luqada, fiqhiga, caqiidada, maxaan ku idhaahdaa, iyo axaadiidta, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa tafsiirka, ilaa aad ka gaarto maxaan ku idhaahdaa mustawi fiican oo aad ka gaari karto in aad shay irtijaal aad ku samaysato oo maxaan ku idhaahdaa xaalad aad ku gaarto inaad fannigaas ayu doon noocuu doono aad uga hadli karto, hadday carabiyada tahay, haddii maxaan ku idhaahdaa luqada ay tahay, maxaan ku idhahdaa carabiyada caadi luqada aad ku hadlaysa hadday tahay, fanniga qiraa'aadka hadduu yahay, maxaan ku idhaahdaa fiqiga hadduu yahay, Wadda meesha doontaad ka gaari kartaa insha Allahu tacaala biidn illaahi albaari. Macalimiin ama maxaan ku rahdaa mashaa'ikh ku habboon inay maxaan ku rahdaa ee dadka fahamsiisana ay joogto aan Ilaahay ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala noo tamkiiniyey.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cali Ibraahim, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Axmed, Sheekh Nuur Xuseen iyo Ustaad Cali.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira." Nebi Alle, waan ku dirnay adigoo shaahid ah oo markhaati kacaaya dadkii ku rumeeyey iyo dadkii ku beeniyeyba, adigoo bishaaraynaayo intii ku rumaysay janno ugu bishaaraynaya, adigoo u digaaya intii ku beenisay naar uga digaaya, wadaaciyan ila Allaahi biidnihi, adigoo Ilaahay diinkiisa, Ilaahay towxiidkiisa dadka ugu yeeraaya biidnihi, idinkiisana ugu yeeraaya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana daaciyan lilumma, daaci buu ahaa, ummadda ayuu ugu yeerhayay Ilaahay xaggiisa. Dacwadii nebigeenna waxay ahayd biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Isagana nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Balliquu cannii walow aaya," iga gaarsiiya walow aayadba ha ahaa gaarsiiya. Wasalaam diinta Islaamka gaarsiinteeda waxay u mareen ay u tageen buldaan aad u fogfog, dhulka Jasiiratul Carab aad uga fog ayay aadeen ridwaanullaahi calayhim. Xataa waxaa la tilmaamaa waddankeena Soomaaliya inay ku aasan yihiin dad saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, walow cala taxqiiqiyaysan ahaanin waa la tilmaamaa.
Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma sinno, isku midna ma ahan qofka aqoonta leh iyo qofaan aqoon lahayn. Bal iska dhaaf xilliga hadda la joogo, waxaa muhiima qofka inuu helo shahaado. Shahaadadaasi qofka hadduusan helin, uusan qaadan, uusan ka qaadanin culummo u tarbiyeysan aqoonna u leh, qofkaasi waxaa noloshiisa iyo culummonimadiisa naaqus wa. Annaga waagii hore waxaa wax lagu baran jiray masaajidada iyo mawlacyada wax lagu baran jiray, laakiin hadda tii waa ka duwantahay. Caalam waxaan joognaa hadda aad iyo aad xaalkiisu Ilaahay uu ogyahay. Sidaas darteeda waxaan leeyahay, waxaa Ilaahay idiin keenay dadka xaafadda reer Cumar Eyle, wuxuu Ilaahay idiin keenay oo nasiib u yeelateen sheekheena Sheekh Maxamed Daahir oo aad iyo aad u soo shaqeeyey oo shaqadana aqoon fiican u leh, rag badanna uu soo tababaray oo mataqaanaa haddaba ay nool yihiin. Waxaan u malaynaa dufcooyinku way tiro badan yihiin. Hataa agteena xaafadeena mawlaceena midaa ku yaallo oo arday ay ku dhigato oo wax ay ku bartaan. Saad la socotaa, masaajidkana wuxuu nooga akhrinaya tafsiirka Qur'aanka ah iyo kitaabka Bukhaari. Waxaan leeyahay xaafadan way nasiibsatay, kuwii qaato oo sheekha ka faa'iidaysto oo waqtigooda ka bixiya Allah naga dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku mahadsan nagu soo kulmiyey meeshaan, yacni machadkan barakaysan oo loo iftaaxayo in loogu khidmeeyo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tadawurkiisa. Waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey arrintan, fikraddan la imaaday, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo diintooda, ilmahooda Allah ha barakeeyo. Camalkana waxaa fiican midkii yacni miro dhala, Ilaahay mid miro ha ka dhigo insha Allah. Hadda iftaaxiisa u joognaaye, isku imaansho badan oo xaflad kale ah, anigoo faraxsan oo meeshii insha Allahu hooshii laga bilaabay yacni ay miro dhashay oo ikhtitaam leh oo xaflado kale Ilaah iskuga keeno.
Oo haddeertaan shahaadada ha qaatay macadkan, anaa jaamacad ku dhigto, anaa markhaati ka ah halkaan taaganahay maanta. Hadduu Al idmo, waxaana ka mid noqon doonaa siday rajada tahay maamulka macadkan. Waxaa kaloo noo joogo sheekha da'yar oo asagana ka mid ah ardadii ka qalin jebisay machadkan oo asagana maanta jaamacad dhigto.
Masaajidna hayo, sheekhna ka ah. Siduu noo sheegay sheikha xaafadan, way joogtay mashaa'ikh cilmi ka akhriso oo rag iyo dumarba intaba leh. Xataa waxaa jiro gabadha xaafadda sheekhad ah oo kitaabaha ka akhriso ayaa haddeer macadkana kelima sii doona, idin way joogtaa.
Waxaa ku jira dufcada koowaad ama qaybtii ugu horreysay ee ka qalin jibisay machadka ee boorka xagga ku dhegan. Marka waa nicmo, waa farxaday ii tahay inaan kasoo qayb galo, aan kasoo muuqdo maanta, ayadoo dufcadii labaad ay ka qalin jibisay. Sidaas darteed machadkiina oo yeeshay meelo badan. Marka alxamdulilaah, waxaan ugu baaqaa dadka meesha joogo inaan laga harin, in lasoo buuxiyo machadka, in la barto cilmiga. Cilmiga sida culummada maantana noo sheegayday, qofka aanay cilmiga aqoonin waa qof dhintay oo kale. Marka waxaa la rabaa in cilmiga lagu dadaalo. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan, sida Sayid Cali uu leeyahay, qof jaahila haddii la yidhaaho caalimaa tahay inuu ku farxaayo, haddii laakiin wuxuu uu ku sugnaayo jaahil ah oo ahay la yidhaaho uu ka xanaaqayo oo kula dagaalayo. Marka sharaf kale uma baahno. Marka qofka haddii uu cilmiga barto, asiga ku sharafoobayo. Waxaan ugu baaqaa marka in cilmiga la barto. Cilmi la'aan waa jaahilnimo, jaahilnimo wax ka xun ma lahan.
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay nagu soo kulmiyey majliska majaalista khayrka lagu fidiyey. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilaah nimcat alislaam, alxamdu lilah nimcat aliimaan, alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan, alxamdu lilah washukru lilah.
Gabagabada goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Machadka Manhajul Hidaaya, Sheekh Maxamed Daahir Khalaf, isagoona ka warbixiyey machadka muddadii uu shaqaynayey.
Tacliimtan marka macaahidan diiniga ah oo sidaan oo kale loo furo, ummadda ay iskugu yimaadaanoo raggu saqiir iyo kabiir, rijaalan wa nisaanba wax lagu barto, iyo tacliimta kale oo xalaqaadda cilmiga lagu bartay masaajidda, farqiga u dhexeeyo asal ahaan. Laakiin waxaa asala tacliimta xalaqaadda masaajidda ayaa asala. Farqiga u dhexeeya marka haddaan in yar ka iftiimiyo, macaahiddan nidaamiga ah oo diiniga ahi asbaabo ayay leedahay. Qofka taqadum iyo tadawur, isagoo caalim ah wax yaqaano, si walba wax u fahamsan, horumar u keeni karo. Kow waxaa ka ah, waad ogtihiin xalaqaadda masaajidda cilmiga culummada inoogu akhriyaan ama aanu ku faa'iidaysanno, xoogaay waxay shahaado ma leh. Asalkeedina ayadaa iska laheed oo laga keenayoo waagii hore ayadaa laga keenay culumta dhan. Oo waxay ahaan jireen culimmadii hore oo reer Shaam. Shiiqu marka caalimka kitaabka u akhriyo oo dhammeeyo, oo shiikha ardaygiisa daalibka wuxuu hoos meesha u dambeed ku qori jiray ijaaza. Ijaasadaas waxaa lagu ogolaaday kitaabkan sii aqri. Ijaazadii la casriyey, la tadawuriyo, shahaada cilmiya laga dhigay. Macadkeenan Manhajul Hidaaya waa faracii labaad oo ceelasha biyaha laga furo ama abaar ilmaa, laakiin furuuc kalaa jirto. Gobol wuu jiraa, Xamar wuu jiraa, meelo kale wuu jiraa, laakiin ceelasha biyaha waa faracii labaad oo laga furay. Faracaas labaad hadda dadka qaar markii ama daawadashayaasha waxay isweydiin karaan: war meeshaa xafla ku qoran, meeshaana xaflo kalaa ku qoran, war hadda maanta maxay tahay xafladan takharuj meeshaa ku taale? Waxaanu ka wadnaa xafladani waa dafcadii koowaad oo machadkeenaan ka qalin jabiyay, 23 arday ah, mucalimiin iyo mashaakh arday meeshaan nagu qoran yihiin. Dafcadii labaad oo sanadka hadda aan soo marrana waa kuwaan meeshaanay ku qoran yihiin. Macnaha waxaan ula jeednaa bulshadu inay ogaato taxfiis ahaan, dhiirigeli ahaan, machadkaani waa machad shaqeeyey. Dafcadii koowaad oo ka qalin jabadana waa kan, dafcadii labaadna way tan, waa tan. Takharujka marka saasaan labada boor ugu soo dhejinnay. Laakiin xafladani waxay tahay waa xaflad daahfurid ah ee farci labaad oo ceelasha qayb meeshaan deegaankan oo la yidhaahdo Xaaji Cumar Eeli laga furay. Saas waa macnuhu, sidaasaa loola jeedaa.
Cali Maxamed Deeq, Salaama TV, Muqdisho.